Casharkan waa casharkii saddexaad ama xalaqadii saddexaad ee maadada Financial Statement Analysis. Casharkii hore ama casharkii ka horreeyay kan, casharkii labaad, waxaan ka hadalnay objectives of financial statement analysis, sababta loo sameynayo financial statement analysis. Waxa ugu muhiimsan oo aan sheegnay waxay ahayd financial statement analysis sababta loo sameynayo waxaa weeye in dib loo fiiriyo performancegii, wax soo saarkii ama waxqabadkii kambaniga sanadihii lasoo dhaafay ama sanadka hadda lagu jiro. Ujeedka kaloo laga leeyahay waxaan ku sheegnay in la qiimeeyo current position, assetka, liabilityga, xaaladda kambaniga hadda uu ku sugan yahay. Iyo midda ugu dambeyso oo ah ujeedka ugu dambeeya uguna muhiimsan waxaa weeye markii dib kambaniga loo fiiriyo sanadihii hore iyo sanadka hadda la joogo laisku fiiriyo, xaaladda kambaniga hadda la qiimeeyo, waxaa kuu soo baxaya ama aad ogaanaysaa kambaniga mustaqbalka siduu u ekaan doono, the financial pictureka, muuqaalka guud maaliyadeed ee kambaniga, inuu mustaqbal kobocu sameyn karo iyo khatarta ugu jiro kambaniga in la xiro ama uu faliso, deymihiiska bixin waayo ama kharashaadku bixin waayo. Marka casharkan waxaan uga hadli doonaa, inta aanan u gudagelin, inta aanan sameynin qaabka loo sameeyo financial statement analysis, casharkan waxaan uga hadli doonaa marka financial statement analysis la sameynayo statementyadan ayaa xoogga la saaraa. Sida aad ka warqabtaan, sanad kasta dhammaadkiisa ama dhowrkii bilood accountantiga ama accounting departmentiga, xisaabiyaha kambaniga, wuxuu soo saaraa ama xafiiska maaliyadda waxay soo saaraan reportyo. Reportyadan waxaa loo yaqaanaa financial statements. Financial statementskan waxaa ku jira balance sheet, income statement, owner's equity statement iyo cash flow statement. Afartan waa afarta statement ee sida caadiga ah lasoo saaro, gaar ahaan for external reporting ama maamulka laftirkooda way isticmaali karaan. Marka kuwaan haddaa dul maro, micnaha waxyaalaha marka analysis sameynayno reportyada aan isticmaalayno waa kuwaan. Statement markaa dhahay waa financial reports. Balance sheetka waa la yaqaanaa, wuxuu ka kooban yahay assetka, liabilityga, owner's equity. Marka balance sheetka dadka accountiga ama fieldiga maamulka maaliyadda waxay ka tarjuntaa wax loo yaqaano financial position. Saacadaas la joogo company asset meequu haystaa, liabilityga waa meeqo, owner's equity statementiga dadka iskalena capitalkooda ama xaaladooda waa sidee. Micnaha haddii lasoo saaro December 31-deeda 2023-da, financial position maalintaasi ka tarjuma. Haddii January 1-deeda la gaaro 2024-ta, statementigan waxay u baahan tahay revision kale. Waxaa kaloo statementiga isticmaalayna kamid ah income statement. Dadka qaar waxay u yaqaanaan profit and loss statement. Labada waa isku mid. Income statement dheh ama profit and loss statement dheh, waa isku mid. Marka income statementiga ama profit and loss statementiga waxay ka hadashaa performancega ama waxay sheegtaa summary-ga muddo cayiman companyga activitygeeda. Revenue meequu ahaa, qarashaadka meequu ahaa, maxaa usoo haray companyga oo faa'iida. Faa'iida waa maxay? Micnaha waa waqti. Tan waa specific date, maalin cayimo, financial position. Tanna waa maxay? Time interval, laga soo bilaabo January 1-deeda ilaa December 31-deeda. Micnaha waa waqti cayiman. Waxay ka hadlaysaa, waxay soo koobaysaa company activitygiisa, wixii la qabtay iyo wixii kasoo baxay. Owners equity statementiga tan waxay kaa turjumaysaa dad companyga iskale ama maalgashaday statementigooda, sanadka hore intuu ahaa, sanadkan wixii la faa'iiday iyo hadda xaaladooda meeshay marayso, qof kasta ama hadday group yihiin ama si shakhsiya. Waxaa kaloo jira wax lasoo saaro lo cash flow statement. Cash flow statement waxaa lagu analyze gareeyaa ama reportka markasta wuxuu ka hadlaa cash companyga muddo cayiman, hal sano, 6 bilood ama 2 sano, ka tarjumaya cash companyga soo galay, meeluhu ka soo galay, qaabka uu baxay iyo cashka marxaladuhu maray. Tusaale oo kale, haddii balance sheetka ay ku taalo $1,000, cash flow statement wuxuu ka tarjumaya kunkaas dollar soo ku yimid, bilowgii cashka la haystay, cashka la qabtay, cashka baxay. Marka cash flow statement wuxuu sheegaa cashka meeluhu kala yimid. Marka cashka badanaa wuxuu ka imaan karaa saddex meelood oo ah cash from investing, cash from financing iyo cash from operation.
Marka kuwaasna qeybaha dambaa ku arki doonaa. Marka analysiska waxaa laga sameyn doonaa statementskaas. Marka waxaa ogaanaysaa coursekan markaa dhigaysa financial statements ama financial reports waxaa loo yaqaanaa balance sheet, income statement, owner's equity statement iyo cash flow statement. Marka waxyaalaha isku barbardhigeenno meelahaana kasoo bixin doonaa Ilaahay idinkiis. Marka waa la arki doonaa. Marka casharkan cashar ku xiga waxaa toos u geli doonaa analysiska ama taxliilinta. Marka mid mid aan u samayn doonaa mid kasta kan waxaa walba. Marka waxaa muhiima inaa ogaatid waxa ay ka kooban yihiin, inaad soo akhrisid balance sheetka wuxuu ka kooban yahay, income statementiga, ama at least inaad ka haysatid macluumaad kugu filan. Marka casharkan cashar ku xiga oo casharka afraad ah waxaa toos u geli doonaa toolska ama farsamooyinka la isticmaalo si loo sameeyo financial statement analysis. Waxaa kaloo muhiim inaa ogaatid statementyada farqiga u dhexeeya iyo waxay ka kooban yihiin. Waa mahadsantiin.